Haddii aan kaaga warramo xadhigga jilaaga Ajakis, maanta markay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo ayuu kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu madaarka kasoo degay oo ay madaarka diyaar ugu ahaayeen qaar kamid ah wadanada telefishinka caalamiga Universal, oo aniga iyo nin kale Cashi Cabdiwahaab aan kamid ahayn, ayaa qolada immigrationka ee madaarku ay qabsadeen. Kadibna hore bay ka xidheen. Markii meeshii uu kasoo degay madaarka hore bay ka xidheen, waad xidhantahay bay ku yidhahdeen. Annagii markii aan u tagnayna waxay dhaheen ninkan uu xidhan yahay, waxa ruqsada oo aan calaamad dalka uu kusoo galay maba jirto, xadhig baana ka yaala, waaran baa ka yaala haddii uu Somaliland yimaado in la xidho. Qorshaha xadhiggiisu wuxuu daba socdaa sidaan hadalkooda ka dhacay amaba ay noo sheegeen qaar kamida ciidamada immigrationku in uu la xidhiidho dacaayaad telefishinka caalamiga Universal waktigii 2014-kii ka baxay, gaar ahaan barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo uu daadihin jiray Ajakis. Dacayaadkaas oo ku saabsanaa dacaayadeedyo laga sameeyo madaxweyneyaasha dalalka oo dhan, qeybtii Somaliland ay dhaliishay, iyadoo waktigaasna ay sababtay in telefishinka caalamiga Universal laga xidho deegaanada Somaliland oo uu muddo ka xidhnaa kadib dacayaadka ka baxay telefishinka Universal. Xadhigga Ajakis haddii aad weydiisana wuxuu la xidhiidhaa dacayaadkaas waktigaas ka baxay TV Universal. Waxaana sida aanu war dambe oo xoogaal war aanu ka helnay qolada immigrationka ay noo sheegeen in dib loo celin doono maalinta beritola.
Mudan madaxweyne, waxaa la sheegay maalintii wax un inaad talada ku leedahay, laakiin habeenkii qoyskaaga ayaa maamulo. Maxaa ka jira?
Taasi waa iska hadal tiro bini aadmi. Aniguna fiidkii baan seexdaa. Haddiise qoyskaygu ay maamulaan, waxay ka mid yihiin qaranka Somaliland oo wax dhibaa ma laha.
Maadaama la xiray xafiiskii Universal ee Somaliland ku yaalay, albaabada loo laabay mar dhow, arrintaasi waxaan ka wareys inuu wax ka og yahay iyo in kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo.
Mudane madaxweyne, waraysigii barnaamijkii madadaalada ahaa ee Faaliyaha Qaranka kula yeeshay toddobaadkii dhowaa wuxuu dhaliyey in la xiro xafiisyadii Universal TV ee Somaliland. Maxaad qoonsatay?
Anigu waxba ma qoonsan run ahaantii, balse waxaa jirta aragtida bini aadamku ee soo jireenka ahay inay kala duwan tahay. Qaar ka mid ah xukuumaddayda ayaa arrintaas qoonsaday. Waxaana jeclaan lahaa su-aashan inaad weydiisaan wasiirka warfaafinta oo ay ka timid xiritaanku.